Xariiradse nin ii daba fadhiista mooyaane, nin haddii aan laga helo iigu taliya, waan ka dhimani, waan ka dhimani. Haddaan reer Dudub Cismaan haddaan ahay, waan ka dhiman. Ilaa Lughaya ilaa Saylac waan ka dhiman. Cidda saaka iigu talisa waan ka dhimanaya. Annagu dadka dib u noqdo ma lihin. Annaka waanana yaqaanaa, reer Dudub Cismaan baan nahay. Dad dhulkiisa rida waaya annagu ma lihin. Horyaa, magaalada Xariirad bari iyo galbeed intaba annakaa ka degan. Kan saa kale anigaa leh, dhinaca uu ka yaallaba weli iyo haddadaan u raadcadiisaanahay. Waana meeshii aanu dhalannay een u dhimannay weey. Maadaama uu qaxootinimo shalay haw ku yimiday, saakana dagaala uu cilaaminayo waddanka.
Dagaalka u dhexeeyey Ciise iyo weliba Samaroon ood moodo inuu weji kala yeeshay. Colaadiiba hadda si toosa oo bareer ah ay hadda bilaabatay. Waxaan arkaynay xalay baraha bulshada lasoo gelinayo rag la laayay, habeen hore sidoo kale kuwa markaa la garaacayo. Hawshii marka si toos ah ay u bilaabatay. Waxaad moodaa beesha Ciise in hadda lagu soo qaaday dagaal dhinacyo badan leh. Somaliland reer Sheekh Isxaaq dagaal bay ku wadaan, Samaroon dagaal bay mataqaana ku wadaa, Canfar dagaal bay ku wadaa. Marka howlo badan ayaa socdo, waa falanqeyn doonaa ee haddii aba yidhahdo. Garowe iyada way kacsan tahay. Waad ogeedeen ninkii Jimcada Jaamac waa kii mataqaana meesha tegey Garowe, isla markaasna dadkii si fiican ay usoo dhoweeyeen. Puntland way yaabtay, waxay dhahan: "War waa maxay dowladda Soomaaliya toos inoo dhex gashay?" Maanta shir baa la qabtay oo Imaaraad lagu taageerayo. Habeen hore shir baa la qabtay Imaaraad lagu taageerayo. Waxaa lasoo bandhigay nimankii maxaabiistii Daacish oo laleeyahay Imaaraad baa naga taageeray, dowladda Soomaaliya lama taageerin, oo qulubta dadka shacabka ah lagu soo jiidanayo. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saddex qof ay la falanqeyn doonto. Gooni ku bilaabi doona marka ugu horeyso. Gooni, soo dhawow. Samaroon iyo Ciise waxaa moodaa xiisadooda ay kasii daraysa.
Dhan waa mahadsan tahay. Horta Samaroon iyo Ciise xaaladeedu way xumaato, waa run. Dad badanna la iska dilay, dhimasho dhaawac badana jiro. Dadka iska dilayna waa dad si ugaalsi ugaalsi ah ay iskaga dilayaan. Wiilal hadda maanta waxaa lasoo bandhigay dhowr maalmood la la'aa oo nolol geeri ah lagu weyn oo darawalo ah oo gaadiid weyn.
Laakiin xilli horaa la sheegay inay dhinteen nimankaas.
Marka dadka aamin weysnaa. Haddaba ugu dambeyn meydkooda lasoo dhigay maanta meydka laga qaaday gobolka Salal. Maalmo ka horna gaadida iska dhaceen, dagaalo dhimashay dhaawac uu dhex maray, lehna uu dhex maray. Marka xaaladdu meel xuna ku socotaa. Samarooni Ciise waxaa umalaysaa dagaal badan, dagaal wejiyo badan leh in ayagana ay kusoo dhex milmeen. Oo hadda maanta waxay isku dagaalayaan Samarooni Ciise haddaa weydiiso, waxba kama oga. Maxaa isku haysaan oo dhibaatada saxda noo sheega haddaad tirahdo, Ma sheegi karaan.
Kuwa sheegi karaan.
Markaan waxaan aaminsan horta qof maxabuusa marka la qabto in la dilo waa qalad totally. Beesha Ciise arrintaas ku qaldan tahay, beesha Samaroona ku qaldan tahay. Qof maxbuusa gacantaada ku jiro oo kuwa maxbuus magantaadu yahay, inaad beri ka maalin markii la heshiiyo dadkaas aad celisaan, adigna wixii laga haysta lagu soo celiyo waay. Laakiin maanta maxbuusaa qabato waa dishay, beri kaadaa la qabto waa la dilay, waxa natiijaa meesha kuma jirto.
Faa'iido ma keenayso.
Faa'iido ma keenayso. Marka arrintaas ha ka wantoona leeyahay beesha Ciise iyo beesha Samaroonba. Xaaladuna meel xuna ku socotaa. Beesha Ciisena go'doona wajahaysaa sida aad sheegtay, oo Canfarna uu kusoo duushay. Nimankan la yidhaahdo Cisaaqan dhinacay ka gurayaan, Samaroonka dhinacay ka gurayaan. Beesha Ciise marka dagaal wejiye badan leh ayaa haysto. Oo nimanka Canfara saaka waxaa arkayga Jabuuti usii socdo lugeynaya oo maray wasaqa leh. Xaaladdu marka ma sahlan. Meesha ay ku dambeyso waa ogaan doonaa, laakiin xaalku adag yahay.
Dr. Cabdullahi soo dhaweyn doonaa isagana. Cabdullahi, Garowe iyadana markaan xaaladeeda way kacsan tahay saan la soconno. Ninkii ahaa si Cabdullaahi Deni waxaa makhaayaddiisa looga dhex qadeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa si toos ah inuu kala furfuray yaad moodaa. Ciidan dowladda taabacsan baa meesha mataqaana yaa tegey. Xiisad baa meesha ayada ka taagan.
Bidhanow, waad ku mahadsan tahay. Sidaad u og tahay, dadkan reer Puntland horta waa dad Soomaali jecel, waana gundhiga hooyada federaalka. Sidaad u og tahay, reer Puntland wax loo yeedhi horta ma aha. Waa dad aad isdhihi karto waa dad aad u maskax badan. Soomaalida dadka ugu maskax badan bay kamid yihiin, maadaama ay xeebaha ay degan yihiin. Horta qofka horta qabso. Waxaan u kala qaadaynaa ciidankii dowladda Soomaaliya ee ka yimid, gaar ahaan ciidankii Danab ee ka imaaday
Gobolka Sool.
Sool ka imaaday ee Puntland xalay aadku lagu soo dhaweynahayay.
Hortuu dadkan ciidankan waa dad reer Puntland ah, waxayna ka tirsan inay hoos tageen dowladda Soomaaliya, waana xoogga keliya lagu faani karaa aan isdhihi karaa, waana xooggii soo afjaray nimankii Daacish ahaa ee buuraha galay Galgala soo afjaray yay ka mid yihiin. Qodobka horta waa qodob. Marka dad meel kale ciidan ka imaaday maaha, Puntlandna qabsanaya maaha, waa niman reer Puntland ah. Taa horta waa midaasi.
Haddii waxaa dhacayna shalay markii imaanay baa la weerari lahaa.
Yaa la weerari lahaa. Midaas waa horta waa mid. Midda xigta ee madaxweynaha la yiraahdo Saciid Deni, ninka horta waa nin aad mararka qaarkood dhihi karto xoogaa wuxuu isbidayaa in meesha laga fara maroojin doono.
Aada weyn.
Yuu egyahay.
Baa ku haystee.
Haa, marka in lagu haystuu maray, laakiin ma ahee ciidanka iyo reer Puntland oo dhan waxay rabaan dowladda Soomaaliya horta doonayaan. Dowladda Soomaaliya ma khalkhal ka abuuri maysa meeshe, waxay rabtaa inay hagaagaan, laakiin xogaa maadaama dagaalkii ay Galgala meelaha ka buuraha ka socday, waxay doonayeen inay ka qayb, laakiin Deni baa iyo Imaaraad iswata ayay horta caqabad ku ahaa dowladda inay ay sabood garayso.
Aada weyn.
Marka horta taas baa jirta, laakiin hase yeeshee dowladda Soomaaliya kama dhex qadaynaysee, Puntland kama dhex qadaynaysee.
Waa la isfahansan yahay.
Waa la isfahansan yahay.
Aad baa masan tahay, Doctor Shadow. Haddaan u noqono dhankaas iyo muxuu ahaa Jabuuti, waxaa weye shalay in weer lagu qaaday, khasaara jiray. Waxaa soo baxay Soomaali badan oo nimanka Canfarta taageersan, hadday noqoto mataqaana Isaaq, hadday noqoto Samaroon, dad badan, laakiin Canfar Soomaali markaan socono, qofkii Soomaali ah iyaga Soomaali buu yahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Waa dhab, waa sida aad sheegtay. Jabuuti waxaa lagu qaaday guluf colaadeed oo aada u ballaaran oo Harambey ah lagu qaaday. Dadka dagaalka wada magaca Canfar bay wataan, laakiin waxaa laleeyahay Soomaali kama madhna meesha. Soomaalida meesha ku jirta waa laba kooxood baa laleeyahay. Koox ka fallaawooday maamulka ninkan dhaho Cumar Geelle oo dad weynna qaaday, heerra gaaray inay cadow shisheeyo oyna garanayn natiijada ka dhalan karta Inay isku dhiibaan ay gaadhay, iyo Somaliland oo iyadana la sheegay inay hub daabulayso ciidanka Somaliland.
inay isku dhiibaan.
Dagaalka Jabuuti lagu qaado, hubka ugu badan ee la gaadhsiiyey maleeshiyada Canfarta ee badda cas la baxay waxaa Somaliland buu ka yimid. Warbaahinta Somaliland dhammaan waxay qaada dhigaysaa oo ay baahinaysaa in Jabuuti uu ka socdo dagaal halaaga, in Ismaaciil Cumar Geelle dhulka hoosta lagu dhuumiyey, in Ismaaciil Cumar Geelle uu baxsad yahay, in Ismaaciil Cumar Geelle godkiisa biyo ugu soo galeen, inay Jabuuti waddadii burburka cagta saartay, in Jabuuti maaragtay xoog lagu qabsanayo. Barnaamijyo noocaasay baahinayaan, laakiin qolada dagaalka wadda nin walba ogyahay dagaalkan Etoobiya horta ka dambaysa xogta rasmiga.
Waa xaqiiq.
Hadday Somaliland qayb ka tahay, waa la kaashan, waa maaragtay waa la wadaa oo dee qudheeda waa Etoobiya ayay qayb ka tahay, dhinaca Etoobiya jirtaa, way la safan tahay. Etoobiya badday rabtaa inay gaadho. Badda say ku gaadho Etoobiya? Etoobiya markii ugu horeysay Eritrea arrinta ku bilowday, waxaa la yidhi jabhada Canfar laga abaabulay Eritrea ha weeraraan.
Yala gelinaya. Aada weyn.
Maadaama dhulkan Casab quwa dadka degan ay Canfar yihiin, Canfar Eritrea ka tirsan yihiin iyo Canfar Jabuuti ka tirsan ay jirto, Canfarta Eritrea waa la geli waayo. Waxaa loo geli waayey, dowladda Eritrea awood military bay leedahay.
Dhowr jeer bay duqeysay.
Dhowr jeer bay duqeysay, waa la geli waayey. Welibana inay hal taako ay gudaha u galaan Eritrea way jabhadani intaas jeer bay isku dayday. Waa jabhaday dowladda Etoobiya dhisatay waay, maamulka Canfartaana taageera. Eritrea waa ugu soo fashilmay. Abiy Axmed maalinkii uu tegey Jabuuti, dekadaha Jabuuti oo dhan ba cagta soo mariyey. Wuu soo fiiriyey, dhan walba kasoo fiiriyey. Istiraatiijiyad wuxuu qaatay ah Canfartu inay dhulkeeda soo ceshato. Dekedaha ya.
Canfar ma dhul baa ka maqan?
Canfar waxayba leedahay meel kastoo degana anaga iskale, anaguna Etoobiyaana. Haddaan Eritrea joogno, dhulka aan joogno waa dhul Etoobiya. Canfartu Etoobiyanada aad u aaminsan tahay. Canfarta Jabuuti joogta waxay aaminsan tahay Etoobiyanigu. Jabuuti bayna ka mid tahay. Marka hadda Canfarti waxay leedahay Qoladan yarta Ciiseha Jabuuti degan xukunka ka tuura, ayagana wada tarxiila, dhulka Etoobiya ha noqdo. Canfar baa la adeegsanaya marka. Jabuuti maxaa la rabaa? Jabuuti dhul Soomaaliya, dal Soomaaliyeed bay ahaan jirta. In dalkii Soomaaliya meesha ka baxaa la rabaa. Oo in dal Soomaaliya Jabuuti sii ahaanin. Magaca Jabuuti la tuuro. Maanta siduu Abiy sheegay lahaa 99 sano ayaan Faransiis ka kareenay. Abiy arrintii uu anaga noo soo noqon doontaa. Hadda dagaalkan waa dagaal Etoobiya wado waay.
Aada weyn oo
Waxaa lala Ciisa dhex socon waa iska dhex socod beena mooyeene.
Wax ka jira marka.
Waxaan Canfar baa qabsanaysa, dalkan Etoobiya lagu daraya.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas noqon soo afmeeran la wadaaga saaxiibada.